بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wuxuu uhi sheekhu raximah allah: can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma annahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul caama alfatxi wahuwa bimaka. Sanadkii Maka la furtay, isaga oo Maka ku sugan ayuu maqlay rasuulka oo leh: ina Allaha warasuulahu xarama bayca alkhamr. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay xarimeen iibka khamriga ayay xarimeen, waalmeytati iyo baktiga, waalkhinziiri iyo doofaarka iibkiisa, wa bayci alasnaami iyo sanamka ama asnaamta iibkooda ayaa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay xarimeen. Faqiila: yaa rasuula Allah, waxaa lagu yihi rasuulki Ilaahayow, ara'ayta shuxuuma almeytati, waxaad ka warantaa baktiga xaydhiisa ka waran, fa innahu yutlaa biha asufun, doonyaha ayaa la mariyaa oo lagu dhoobaa, wa yudhanu biha aljuluud, hargahana waa lagu subkaa, wayastasbixu biha annaas, dadkuna way shitaanoo faynuus iyo wax la mida ayay ka dhigtaan. Faqaala: laa, huwa xaraamun, xaaraam wey. Markaa laadaasi micnaheedu waxa weye laa tabiicuuhaa, ha iibinina wey. Qaatala allahu alyahuud, Ilaahay yuhuudda ha nacdalo. Ina Allaha lamaa xarama shuxuumahaa, Ilaahay markuu ka xarimay xaydheedii, jamaluuhu, waa dhalaaliyeen, huma baacuuhu, dabeetana waa iibiyeen, fa akaluu hamanahu, lacagtiisiina way cuneen. Xadiidkan waxa uu inoo tilmaamayaa waxyaabaha xaaraanta ah. Marka iibka waxyaabaha xaaraanta ku ah waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, sidan xalayna aynu soo tilmaannay: muxaramun lidaatihi iyo muxaramun likasbihi. Si kalena waa la yidhahdaa muxaramun licaynihi, halka lidaatihi licaynihi culamada qaar ka midna waa ka cabireen, muxaramun likasbihina muxaramun ligayrihi qaar ka cabirena waa jira. Ashyaada qaar ka mida waxaa xaaraan daatadiisu xaaraamay, yani cayntiisa iyo laftiisu xaaraamay, sida khamriga oo kale. Halka waxaa inagu yaalla afar baa inoogu yaalla: ina Allaha warasuulahu xarama bayca alkhamr, khamriga iyo baktiga iyo khinsiirka iyo asnaamta, afartaas iyo halka inoogu yaalla. Xadiidka soo socdaana wuxuu inoo sheegi doonaa ayga iyo san inoo raacinaya, waa shan. Shantaasi waxaa la odhanaya waa muxaramun lidaatihi, cayntiisa iyo daatadiisu xaaraan wey. Ka kale waxaa dhahdaa muxaramun likasbihi, nooca labaad, kasbigiisa iyo shaqadiisunba xaaraan, daatadiisa waa u xalaal, waa u bannaanya, laakiin qaabka in looga shaqaysto ayuu sharcigu inaga xarimay. Hubka in la iibiyaa way bannaantay, laakiin in qof qof muslima ku dilaya laga iibiyaa waa xaaraan. Marka xilliga aada og tahay qofkani inuu qof muslima ku dilayo, iibkaad ka iibisa xaaraan buu noqonaya, muxaramun likasbihi buu noqonaya. Marka daatadiisa xaaraanu maaha, daatadiisa uu bannaayay, waa xalaal weeyaan. Waxaa la mid iminka markaynu soo marnay ribada, baycu dahabi bidahab, dahab dahab in lagu iibiyaa isaga oo kala badan ma banaano, waa riba weeyaan, waa xaaraan weyn.
Xaaraantaasoo muxaramun likasbihi, ee daatadiisa maha, waayo dahabku sideedaba waa xalaal. In dahabka laga ganacsado, la iibiyo, lasoo iibsada waa xalaal wey, waa bannaantay, laakiin qaabka in laga ganacsado waa xaaraan wey. Waxaynu soo marinay wixii la odhanayey ama xoolihii in la iibiyo iyada oo lasoo gaaxiyo, atasriya, neefka in la gaaxiyo oo caanaha lagu daayo oo sayladda la keeno, dadka loo tuso inuu caano badan yahay, deetana sidaa lagu iibiya, inaan banaanayn, xaaraanta. Waa muxaramun likasbihi, qaabka in looga shaqeeya waa xaaraan, laakiin in xoolihii la iibiya hadda waa xalaal weyan, way bannaan yihin. Marka muxaramun lidaatihi iyo muxaramun likasbihi waxa fara badan muxaramun likasbihi. Muxaramun lidaatihi way koobantahay. Culamada qaar ka mid shantana ku sheeganba, iyo shantaa waxaa la macnaa khamriga iyo baktiga iyo khinziirka iyo asnaamta iyo eyga, shantaas. Xadiiskan afar baa lagu wada sheegay, xadiidka ka dambeeyana mid baa lagu sheegay. Waxaa la mid noqonaya waxyaabaha nijaasta ah oo uu ka mid yahay dhiigga oo kale. Dhiiggana waa nijaas, isna la iibin maayo. Iyo nijaasaadka kale iyaguna waa la mid oo waa xaaraan. Waay, waxaa kale xadiiskuna tusinayaa baktiga ajzaadiisa iyadana la iibin maayo. Oo nimankii yuhuuddaha marka laga xarimay xaydhii waxay sameeyeen, way dhalaaliyeen, dabeetna markaasay iibiyeen. Xeelad bay sameeyeen ay ku xalaashanayaan. Laakiin ma lagu intifaaci karaa? Haa, waa lagu intifaaci karaa. Ajzaada waa lagu intifaaci karaa bakti. Oo maalan haraggiisi waa lala bixi doonaa, waa la magdiniyo, waa la horin doonaa, dabeetana waa lagu intifaaci. Iyo kuyoga kale lamidkaa, sida geesihiisii oo kale waa lamida iyaduna. Can Abi Mascuudin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi waali wasalama nahaa, waa diiday oo waa xarimay, can thamani lkalbi, eyga lacagtiisa. Eyga in la kala iibsado, mid la tababaray ha ahaado ama ha noqdo mid aan la tababarin, waa isku mid weeyaan. Nahaa can thamani lkalb, eyga lacagtiisa waa xarimay oo waa uu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Isna waa xaaraan in la kala iibsadaa. Waa jiraan culimmada qaar ka mid a oo eygii kala qaaday oo yihi ka lagu intifaacayo ee lagu talagalay inuu beeraha ilaaliyo ama xoolaha ilaaliyo ama lagu ugaadhsado waa bannaantii, qaar yidhi waa jiraan, sida Abu Xaniifa oo kale. Laakiin culimmada intooda badan ee kale waxay sheegeen in eyga aanu qiimo lahayn, waana nijaas. Shay nijaasana iibkiisu ma banaana oo xaaraam wey. Wuxu uhi sheekhu: bismi illaahi araxmaan araxiim, kitaab asalam. Salamka ayuu kitaab u yihi. Asalamna waa la idhahdaa, assalafna waa la idhaahdaa. Micnaheeduna waxa weeyi qofka oo lacagta ku horumarsada shay uu iibsanayo ayuu lacagtiisa horumarinaya, shayguu iibsadayna gadaal buu ka imanaya. Waa ra-sulmaalkii waa la bixinaya oo majlisulcaqdigaa lagu bixinaya. Marka haddaa dhin maxaan ka tegey nahaa can thaman alkalb, xadiiska ka dambeya wuu sii socdaa maya? Muxuu ku daray marka? Waa garta, waa garta. Waay, xadiiska la socda. Idhib, idhib kitaabka idhib. Nahaa can thamani alkalb wa mahri albagiyi, gabadha jidhkeeda ka ganacsata. Albagiy waa gabadha faaxishadii zinada ka ganacsata weeyaan. Waxa la siiyo ee lacag ah, ilaan lacag bay qaadanaysaa si ay nafteeda u bixiso, iyada lacagteedaasna waa xaaraam wey. Wa xulwaani alkaahin, kaahinkuna waa ninka faaliyaha ah, ninka faaliya.
Waxaan isaguna ujiradii mushqaayadda u qaato iyadana waa xaaraan weyn. Marka xulwaan waa macmacaanka, waxaa macaan lagu magacaabay si dhib yar buu kusoo gelaya, halkaasuu iska fadhiisanayaa, dadkii baa u imanaya, wax buu sheegayaa, lacag bay sinaya, siduu doono marka ha ku faaliyo. Kaa faaliyaha wixiisuna isna waa xaaraam wey. Marka xulwaan alkaahin waa mushqaayadda u qaadanaya wey. Mahrulbaqiyna meher waxaa lagu magacaabay muqaabil, waxa weeyaan waxaan nafteedana bixisay iyo faaxishadaasi muqaabilka waxaa loo siiyey baa loogu magacaabay. Marka kuwaas dhammaantood ma wada banaano, xaaraam weeyaan. Waayo salamka kitaabka sheekhu kitaab salam inoo yidhi inoo marka waxa weeyaan halkan inoogu guntay. Salamku waxa weeyaan tacriifka culamada qaar kamid ku tacriifiyeen tacjiilu athaman wa ta'jiilu lmuthman. Tacjiilu thaman, lacagta oo la dedejiyo oo hore loo dhiibo, wa ta'jiilu lmuthman, shaygii la lacageeyey oo xagga dambe laga keeno ayaa la yidhaahdaa. Deynta aynu naqaano cagsigeeda weeye salamku. Deynta waxaad alaab baad qaadanaysaa, lacagtiina xagga dambaad ka bixinaysaa, waxaa lagugu yeelanaya lacag baa lagugu yeelanaya, lacagtana gadaal baad ka bixinaysaa. Salamku waa sidaa cagsigeeda, oo muxuu noqonayaa? Lacagtiibaad dhiibaysaa hadda, alaabtii aad iibsatayna marka dambe lagu keenaya, ama bil ka bacdi muddaad qabsanaysaa, bil ka bacdi, 2 bilood ka bacdi, sanad ka bacdi, muddadaas aad qabsatay baa lagu keenaya. Salamkaasaa la dhahdaa. Ra'sulmaalka lacagtiiba hadda la bixinaya, alaabtii la iibsadayna qofkan baa laga iibsaday baa gadaal buu ka keeni doonaa, ama muddada la wada qabsaday ee lagu heshiiyey buu keeni doonaa. Marka tacjiilu thaman, lacagti waa la dedejiyey, markaa la bixiyey. Wa ta'jiilu muthman, shaygiina la kala iibsadayna xagga dambe ka imanaya, kaas weeyaan. Baycu shayin mawsuufin fi dimmatina waa la yidhi, waa shay la kala iibsaday, shay qofka dimadiisa dhikadiisa ku sifaysan oo la kala iibsaday weeyaan. Qofka waxaad ku odhanaysaa maalan, waxaan kaa iibsaday 100 kiish oo qamadiya oo noocooda caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa uu yahay, waxaan idii keenaysaa maal hiblaayo, meel hiblaayona waad igu keenaysaa. Isna waa wuxuu ku le waan kaa iibiyey, lacagtana intaasaan kala siisanay, lacagtii baad u dhiibaysa. Marka isaga waa tegaya, isagu wuxuu kuu keeni doonaa maalintaad la balantay raashinkii aad ka iibsatay ayuu kuu keenaya. Ama beeraley ha ahaado, dadka beeraha le ha ahaado, ama yuuna ahaanin, isaga waxaa laga doonaya un raashinkaasi laga iibsaday inuu keenaa laga doonaya. Kaasaa salam markaasi la yidhaha, waana banaanyi. Ibn Cabaas wuxuu ku fasiray ya ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin, aayadda qur-aanka buu ku fasiray. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala lama qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiinata, rasuulku markuu Madiine uu yimid, wannaasu walxaal annaasu dadkuna yuslifuuna ay markaasi ku horumarsanayaan lacagtoodii fi thamari, midhaha ay ku horumarsanayaan, alcaama sanadka iyo walcaameyna 2 sannadood ayay ku horumarsanayeen. Faqaala wuxuu rasuulku yihi man sallafa fii tamrin, qofka timir ku horumarsada, falyuslif fii kaylin macluumin, kayl macluum ha ku horumarsada lacagta, wasn macluumin iyo wasan macluum. Fii riwaayatin canhu ilaa ajalin macluumin, ilaa muddo la magacaabay. Rasuulku Madiine ayuu yimid iyagoo dadku bayca noocan oo kala ku mucaamalooda, oo intay iyagu lacagta ay siiyaan amaba ay timiroo kaleba ay siiyaan, timirta Madiine oo kale, ayaa rag Shaam ka iman jiray oo ganacsato ahaa oo beeraleyna ahaa, ayaa waxay ka iibsan jireen qamadida iyo heedda iyo saliidda iyo bay ka iibsan jireen. Lacagtii ay ku iibsanayeen haddii u qadimayaan oo siinayaan, ayaguna way tegayaanoo waxay u keeni doonaan waxa weye qamadida laga iibsaday iyo saliidda laga iibsaday ayay u keenayaan. Iyagu dadku caynka ku mucaamalooda oo sanad marka imika lacagta la dhiibo sanad kabacdi loo keenaya midhihii, ayaa rasuulku calayhi salatu slam markuu yimid waxa uu u sheegay shayga la kala iibsanayo waa in uu kaylkiis uu yahay macluum, wax la miise hadduu yahay miiskiisu waan isla garanay si aan hadhow la isku khilaafin. Haddaa wax la miisaamo uu yahayna miisaankiisu waa inuu yahay wax laisla garanayo.
Muddada lagu keenayaana waa inay noqotaa iyaduna muddo la isla garanayo, waa inay noqonin muddo majhuulaho aan la garanayn oo si aan hadhow aan la isku qabsanin. Shayga laftiisuna haddii uu noocyo kala duwan uu leeyahayna, nooca laftiisa waa in la magacaaba isagana. Oo maalan qamadida oo kale, haddii noocyo ay leedahay kala duwan, nooca la doonayo qofku waa inuu sheegaa. Waayo hadhow tale waxa laga yaaba qofku inuu keeno qamadidiiyo oo yidhahdo noocan maan doonayn, noocaasaan doonay. Beriiska oo kale noocyo ayuu leeyahy, waa inuu noociisi uu sheega o noocaasaan doonaya in lai keeno. Waayo hadduu beriiskii uu keeno hadhow yidhaahdo anu noocan maan doonay, noocaasaan doonayay, waa la isqabsanaya. Si aan la isku qabsanin, waxaasoo dhan waa in la wada sheega. Waxa wixii jahaala ku jirta o dhan waa in laga saaraa. Marka rasuulku waa u sugay calayhi salaatu wasalaam, waxaana uu u tilmaamay in wasanka haddaa la miisaamay, miisaanku waa inuu noqdo mid lasla garanayo, haddaa la miisana miiskiisii lasla garanayo, muddada lagu keenayana lasla garto, jinsigiisuna inuu markaa noqdo mid macluuma isaguna la garanayo. Lamaa qadima anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilahi markuu soo galay almadiinata, Madiine markuu yimi, wannaasu walxaal ana annaasa dadkuna yuslifuuna fi thamari, midhaha markaasi ay ku horumarsadaan waxay iibsanayaan, alcaama sanadkay ku horumarsadaan iyo walcaameyn, laba sanadood buu ka horumarsanayay, lacagta horumarinaya. Horumarintu waa lacagta horumarinayaan mogti. Faqala wuxu uhi: man sallafa fii tamrin, qofka timir markaasi ku horumariya, falyuslif fii kaylin macluumin, kayl macluuma ha ku horumariyo, wa wasnin macluumin, iyo wasan macluuma, wa fii riwaayatin canhu ila ajrin macluum, iyo ajr macluum. Marka shayga la iibsanayaana waa saasoo kale, waa inuu macluum noqdaa. Shayga wax lagu iibsanayaana waa inuu saasoo kale macluum noqdaa. Jahaalada waa in laga saaro, waa inuu dhammaan wax wada macluum noqdaanoo wax majhuula waa inaan ku jirin wey. Can ibni Abi Awfa radia allahu canhuma qaala: inaa kunaa waxaanu ahay nuslifu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, waqtiga rasuulka qaar horumarsada, iyo wa Abi Bakrin, waqtiga Abubakar iyo Cumar, fi lxintati, xintadan ku horumarsan jireen lacagta. Xintada waa qamadida weeyaan, washaciiri iyo heedda, wazabiib iyo zabiibka, watamri timirta. Marka waxay iibsan jireen, kuwaasay iibsanayeen, dabeetana way lacagta horumarinayeen. Wa fii riwaayatin canhu: kuna nuslifu, waxaan ahayn qaar horumariya nabiita ahli Shaam, lacagtan horumarin jira nabiita ahli Shaam, nimanka waxa weeyaan ahlu Shaam, nimanka nabiidka ahee reer Shaam. Marka nabiid dhowr macnoba waa lagu micneeyey. Waxaa lagu micneeyey inay yihiin nimanka biyaha soo saara. Beerele bay ahaayeen oo maadaama beeraha aada dad xariifin ugu ahaayeen, meelaha biyihii ku jiraan iyo waxbay garanayan, way qodi jireen oo ceelal ayay ka samayn jireen, waxay ku beeraan. Marka biyahay soo saarayeen, sidaa nabiidka waa loo yidhi baa la yidhi. Waxaa kale lagu micneeyey inay yihiin azuraacuun ama azaraacuun, kuwa marka wax beera, beeraleyda ah, fallaaxiinta ah, iyadana waa lagu micneeyey. Waxaa kale culamada qaar ka mid yidhaahdeen waxaa la yidhahdaa nasaara ahli Shaam, reer Shaam nasaaradoodana waa la yidhahdaa nabiidkaas. Marka calaa ayi xaal nimankaas ayaa markay Madiine yimaadaan ayaanu ku horumarsan jirnay filxintati, xintada inta lacagta la siiyo ayay alaabta keeni jireen ayaguna, filxintati xintada iyo washaciir iyo wazayti saliidda, fii kaylin macluumin, miis la garanayo, ilaa ajalin macluumin, ilaa madal laisla garanayo, waqti laisla garanayo ayaa markaa lagu hormarinay. Marka keylkuna wuxuu noqonaya macluum, ajashuna waxay noqonaysa macluum. Faqiila lahu ibna Abi Awfa, waxaa lagu yidhi: ilaa man kaana asluhu, ay hal kaana salamu, salamku miyuu ahaa ilaa man kaana asluhu cindahu, mid asalkiisu yahay agtiisa, yacni geeduhu mid geedaha haya laftiisa ku hormarsanaysan miyaa? Ilaa man kaana, ay hal kaana salamu, salamku miyuu ahaa lacagtan aad horumarsanaysin miyay ahay ilaa man cid baad ku hormarsanayseen oo lacagta aad siinayseen kaana asluhu asalkiisu ahaaday cindahu agtiisa? Yacni asalka wuxuu yahay geeduhu, geedaha laftooda iyagaa lahaa miyaha? Ma kuwan lacagta aad siinayseen laftooda ayaa dhirta iyo geedahaba iska lahaa oo beeraleyda ahaayo beerahooda idinka soo jarayeen miyaa? Qaala wuxuuhi: maa kunaa nas'aluhum can dalika, maa kunnaa maanan ahayn nas'aluhum can dalika, qaar kaa weydiiya, kuwaa weydiiya arrintaa qaar weydiiya maanaan ahayn, maanaan odhan jirin dhirta midinkaa iska leh, maanaan odhan jirin, lacagta ma siin jirnay, alaabta noo keena ayaanu odhan jirnay wey. Marka qofkan waxaa laga doonayaa uun sheegaa loo dirun baa laga doonaya.
Marka halka waxaynu ka soo baxaya qofka beeraleyda ah, haddaad ku tirahda beertaada sanadka waxa ka soo go-ayaan kaa iibsada, lacagtan waa tan, ma banaana iyado, taasi ma banaana. Lakiin haddaad ku tirahda alaa raashin noocaasiya ama midho noocaasan kaa doonaya inaad ii keentid, iyadoo sax wey, ama beertiisa ha ka soo qaado ama beero kale ha ka keene, taas way bannaan tahay iyado. Maxaa loo diidayaa in waxa weyaan qofka aad tidhahdid beertaada sanadka waxa ka soo go'ay baan kaa iibsaday, lacagteedana waa tan? Waxaa loo diidayaa beerta waxaa laga yaabaa inay xumaataba oo wixii ka soo go'ayayba uu ka soo goyi waayo ama uu yaraado ama aafay ku dhacdo ayaa dhici karta. Sidaa awgeed waxa weeyaan qofku waxaa laga iibsanaya un wax dimadiisa ku sifaysan ayaa laga iibsanaya. Marka shaygaa waa laga rabaa isaga inuu keenaa laga doonaya. Shayga la kala iibsanaya waa inuu noqdo shay mawjuud ah, shay la helaya waa inuu noqdo. Shay macduuma amaba ay adag tahayba in la helaa ama noociisba in la helaa adag tahay waa inuunu noqonin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu shufcati. Wuxu uhi sheekhu kani shufcada ayuu kitaab u yihi. Shufcada xalay baynu soo sheegnay. Ashufca soo mahayn ya waa tamalluk qahriya wey. Ya waa laba qof oo dhul wada leh ama guri wada leh oo mid ka mid ihi qeybtiisii uu qof kale ka iibiyey. Qofkaa cusub ee meesha soo galay ayaa qofkii meesha ku hadhay xaq wuxuu leeyahay inuu lacagtii uu celiyey laga siiyey isaguu qaato ayaa uu leeyahay. Laakiin halkaas waxaynu ku daraynaa uun shufcadu waxay ku sugnaataa waxyaabaha haabitkee sugan ee aan la qaadqaadin, sida dhulkii oo kale iyo beertii oo kale iyo gurigii oo kale, kuwa noocaas oo kalea. Lakin waxyaaba manquulaadka ee la raro ma gasho iyadu. Taas waa qodob. Qodobka labaadna, waxyaabaha qofkan cusub ee meesha soo galay iyadana waa inuu ku hantiyey, ila wuu hantiyey hantidiisi, waxa weyaan sheega waa laga iibiyey ama gacantiisa u galay, waa in uu ku hantiyaa biciwadin. Waxaa ku baxay wixii aan ciwad aan ahayn, oo waa inuu iibsaday, oo iib markaa gacantiisa ku galay, ama waa in meher loo siiyey gabadha oo kale. Waa meherka marka loo siiya waa ciwad weeye iyaduna. Laakiin hadduu biduuni ciwad, ciwad la'aan hadduu qofku ku hantiyo, shufca geli mayso. Maalan waa loo hibeeyeyba, hibaa loo siiyey qofkii. Laba ninoo meel guri wada leh ayaa mid ka midi qeybtiisiibuu qof kale hibo u siiyey. Qofkii meesha ku hadhay ee marka hore shariiga qadiimkiihi shufca ma leh, qofkan kama saari kara meesha. Waayo muxuu siinaya? Wuxuu siin lahaa wixii laga siiyey buu siin lahaa, wax markaa maanta uu siinayaa ma jirto. Marka waa inuu qofkan, waa inay gacantiisa ku gasho maxay? Biciwadin, ciwad inuu ku gashay. Can Abi Raafic mawla nabiyi sala allahu alayh wasalam, Raafic, Abi Raafic oo rasuulkuu xoreeyey calayhi asalaatu wasalaam. Cabaas ibn Cabdilmuddalib baa marka hore lahaa, dabeetna rasuulkuu hibeeyey oo uu siiyey, rasuulkuna waa xoreeyey. Markii waa islaamay waa xoreeyey rasuulku. Radia allahu canhu anahu jaaa ilaa Sacd ibn Abi Waqaas. Sacd ibn Abi Waqaas buu u yimi. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ibtac minii, iga iibso, beytaya fii daarika, labadeeda qol ama labadeeda guri ee fii daarika daartaada ku yaalla iga iibso buu ku yidhi. Ibtac minii, iga iibso, beytaya, labadeeda guri ama labadeeda qol, fii daarika ee daartaada ku dhex yaalla iga iibso. Faqaala Sacdun, wuxu uhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa asiiduka calaa 4000, 4000 kaaga kordhin maayo, oo munajamatin dib loo dhigay, aw muqaacatin. Markaa munajama muqaacatu waa isku mid weeyaanoo lacagta hadda ma bixinayo, kolba bar buu bixin doonaa. Munajama qayb qayb buu bixinaya. Laa asiiduka calaa 4000, 4000 kaaga kordhin maayo, oo munajamatin lacagteeda yani kaaga kordhin maayo wayn 4000, oo munajamatin aw muqaacatin dib loo dhigay oo qayb qayb loo bixinayo kaaga kordhin maayo. Ano 4000 baan kaa siisanayaa, 4000-na kaaga badin maayo, welibana qayb qaybna waan ku siinaya. Faqaala Abu Raaficin, wuxuu yidhi radia allahu canhu: laqad uctiitu bihimaa, labadan qol ama labadan guri waxa laigu siiyey oo la ii gaadhay 500 diinaarin, 500 oo diinaar baa la ii gaadhay. Adna 4000 ba, 500 oo diinaar ayaa la ii gaadhay. Walowla marka xagga isagu 4000-kaasi waa dirham weeyaan, dirhamkii dinaarka qaalisan.
Walowlaa anii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, haddaanan maqli lahayn rasuulka Ilaahay oo yaquulu leh: aljaaru jaarku axaqu bisaqabihi, dhowaanshihiisa iyo qurbigiisa isaga ayaa u mudan, maa actaytuka biarbacati aalaaf, 4000 kaamaan siiyeen, wa ana uctaa 500, aniga oo la isiinayo 500 la isiinayo. Fa actaahu iyahu, 4000 ayaa uu ka siiyey. Marka aljaaru jaarku axaqu bisaqabihi, saqabka waxa weeye alqurb, qurbigii dhowaanshaha ayaa la idhahdaa iyo ku dhegsanaanta uu ku dhegsan yahay. Marka axaqu bicaqaari jaarihi bisababi qurbihi, yacni jaarkiisa baloorhkiisa isaga ayaa u mudan bisababi qurbihi, dhowaanshihiisa u dhow yahay awgeed, wa mulaasaqatihi lahu, iyo ku dhegsanaanta uu markaasi ku dhegsan yahay. Haddaanan maqli lahayn rasuulka oo caynkaasi le, haddaanan maqli lahayn kaamaan iibiyeen buu yidhi. Marka horta waxaa jirta mas'alo ahlu cilmigu isu khilaafsan yihiin. Waxaynu soo sheegnay shufcadu waxa weye waa laba qof oo wax wadale, ama guri ama dhul wadale, shay bay wada leeyihin. Fa idaa waqacat alxuduud, xadiiskii shalay xalay, fa idaa waqacat alxuduudu wasurifat iuruqu falaa shufcata. Xuduuddii haddii markaasi waxa weeyaan ay dhacdo oo qof walba xad loo sameeyo, adna intaasaad leedaha, adna intaasaad leedaha, halkaasaad ku joogtay, halkaasaad ku joogtay ay noqoto, dariiqyadiina ay kala duwanaadaan, shufca ma jirto. Halkaa waxaa ka xadiiskaasi inoo tilmaamaya jaarku inuu shufcona lahayn, oo qofka jaarkiihi hadduu labada qofka jaarka mid ka mid hadduu gurigiisii iibiyo, qofka cusubi gurigaa laga iibiyey in aan lacagtiisi loo celinaynin oo jaarku inuu celinaynin ayuu xadiiskaasi tilmaamayay. Xadiiskana markaa aljaaru xaqu bisaqabihidani, culimmada qaar ka mida oo le jaarku shufca ayuu leeyahay leh oo masaladaa ku tegey ayaa xadiiska daliishaday. Lakiin halkan waxaa logala jeedaa uun xagga biriga iyo samafalka isaga ayaa u mudan weeye jaarku, oo isagaa marka waxa weyaan uu yahay, iyo kaalmada iyo biriga iyo horraysiinta intaba isagaa xaq u leh. Amaha micnaheedu shufcuu leeyahy maha. Sideedabana qofku markuu iibinayo gurigiisi, jaarkiisa waa in ka bilaaba oo uu sheega gurigii waan iibinaya. Waxaa laga dadka jaarka qaar ka mid in iibsadaan, waxaa laga dadkan cusub ee soo gelaya jaar xunba inay noqdaan ba dhici karta. Marka horta in iyaga lagu horreysiiyo ayaa wanaagsan, lakiin micnaheedu shufca ayay leedahay maaha ama shufcay leeyihin maaha, sida xadiiska hore markaa inoo tilmaamay. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: yaa rasuula Allah, waxaad rasuulka Ilaahay, ina lii jaarayn, laba jaar ayaan leey, fa ilaa ayihimaa uhdii, labada keeda baan u hadiyeeyaa? Laba jaar baan leeyahay, keebaan u hadiyeeyaa? Qaala: aqrabihimaa minki baaban. Aqrabihimaa, nusa qaarka waxay qoran ilaa aqrabihimaa, soo ma? Ilaa aqrabihimaa minki baaban, labadooda ka markaa ku albaab dhow ayaa markaa aad u hadiyeyn doonta, ka labada xagga albaabka kuu dhow waay. Markaa jaarku waxa weeyaan dee sidii kugu kala dhow yihiin bay u kala mudan yihiin. Marka hadiyadda iyo hibada iyo waxaa marka la bixinayo, waxaa lagu horreysiinayaa albaabka. Marka jaarka waa labaduba kuu siman yihiin, ka kuusoo albaabkiisu kuusoo dhow yahay ayaa xaq u yeelanaya. Baabun fi lijaarati, ijaarada iyo kana baab u yahay. Ijaaradu waa kirada weeyaan, kirada. Markaa kiradu laba noocba way noqotaayo, waxay noqoni cayn lafteed baa la kiraysanay, shay laftii baa la kiraysan acyaantii, dimadana waa la kiraysani, oo qofka shaqaalaha shaqaynaya waa ajiir, waa qof la kiraysta wey. Marka iyaduna waa soo gedagelaysaa kiradii. Haddaba kiradaas, ijaaradaasi ayuu halkan inooga warramaya sheekhu raximah llah. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala: aqbaltu ila اnabiyi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka ayaa markaasi soo qaabilo, xaggiisa aan imid, wa macii rajulaan, iyadoo laba nin ay la socdaan, oo min alashcariyiina, ree Ashcariya. Abu Muusa Alashcari saxaabigaasi reerkiisa Ashcariyiin la odhanayey, isaga ayaa wuxuu ahaa horjoogay, oday buu ahaa. Marka ka wuxuu rasuulkaan u imid oo Yaman baan ka imid anigoo laba nin ay la socdaan. Xadiisku waa mukhtasar, u gaaban yahay oo laakiin xadiidka dherarkiisa wayn akhri doonaa. Faqultu, waxaan idhi buu yihi marka: maa calimtu, maan ogeyn, annahumaa yatlubaani alcamal, Inay yihiin labadani qaar weydiisanaya shaqo ku weydiisanaya maan ogeyn anu. Labada nin la socday marka rasuulku u yimaadeen saddexdoodii, intuu labadiina soo kaxeeyo rasuulku u keenay, markuu rasuulku u keenay iyo labadii nin waxay weydiistaan rasuulka inuu caamil ka dhigo, uu shaqaalaysiiyo, shaqay ka dalbadeen. Markaasuu wuxuu u cudur daaranaya marka wuxu anu maan ogeyn, maa calimtu anahumaa yatlubaana alcamal, maan ogeyn inay markaasi dalbanayaan camal, inay dalbanayaan maan ogeyn anu. Faqaala rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: lan nastacmila aw laa nastacmilu, waa shaku raawi, lan nastacmila calaa camalina, camalkaygan shaqadiisa siin mayno, man araadahu, qof doonay, aw laa nastacmilu, ama ma shaqo gelino, calaa camalina, camalkaygan kama shaqo gelino oo ma siino, man araadahu, qof doonay ma siino. Xadiiska dhamaystirankiisu wuxuu ahaa, Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: rasuulkan u imid wa maciya rajulaani min alashcariyiin, laba nin oo ashcariyiina ayaa la socday, axaduhumaa can yamiini walaakharu can yasaari, mid midigtuu iga socday, midna bidixeedu. Waxaan u nimid rasuulka oo cadayanaya, wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yastaak, fakilaahumaa sa'al, rasuulkuna isagoo cadaynayaan u nimid. Dabeetana mid waliba rasuulku wuxuu weydiistay alcamal, shaquu weydiistay. Markaasuu wuxuu yidhi buuri rasuulku, faqaala: yaa Abaa Muusa aw yaa Cabdallah ibnu Qays. Marka wuxuu la hadlaya Abu Muusa Alashcari, Abu Muusa. Markaasa waxaa buu yidhi: waladii bacahaka bilxaq maa atlacaani calaa maa fii anfusihima, waxaan ku dhaartay Allah xaq kusoo saaray, labada nini waxa naftooda ku sugan imay taalacsan, imay sheegin, waxay doonayaan imabay sheeginba, iyo soo kaxaysteen. Wamaa shacartu anahumaa yatlubaan alcamal, manaanan dareemin inay shaqo ku weydiisanayaan, shaqo inay weydiisanayaan maan dareemin. Deetana wuu ka cudur daartay. Marka rasuulku muxuu yidhi: annagu qof isagu weydiistay oo yidhi shaqada hala isiiyo, shaqada ma siiyo. Ya dabeecadda rasuulkana way ahayd calayhi isalaatu wasalaam, waayo qofkan ku dadaalaya ee doonaya, waxay dhahdeen culimmadu sida xadiiska rasuulka ku taallaa ama rasuulka inoo sheegay, qofka mas-uul laga dhigay, meel mas-uul looga dhigo ee isagoo weydiistay, weydiisigiisaasi waxa weeyaan mas-uul looga dhigay, laguma kaalmeeyo, looguma kaalmeeyo. Sidaa awgeed rasuulka alayh sala slam umuu dhiibi jirin qof weydiista. Waxaana laga yaabaa qofka inuu noqdo qof aan camalkiisii shaqadiisii aan hagaajininna way noqon karta. Qofkan doonaya in waxa loo dhiibo inuu camalkii hagaajinba waayaba oo xumeeyo ama uu kharibo yaa dhici karta. Yaa loo dhiibaya haddaba? Qofka aan dalbanaynin ee aan doonaynin ee ka cararaya loo dhiibaya, waayo qofkaasi waa qof hagaajinaya ammaanadiina, wuxuu ammaanaya ammaanadiina ka soo baxaya oo iska ilaalinaya ayuu noqonaya qofkaas, waana qof lagu kaalmeynaya. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan ibnu Samura, xadiiska Bukhari Muslim soo saareen, waan arki doonaana insha allahu, waxau yihi Cabdiraxmaan ibnu Samurow: laa tas'al alimaara, imaarada iyo madaxtinimada iyo cidna ha weydiisanin, madaxa layga dhigo iyo mas-uuliyadda ha la ii dhiibo ha odhanin, fainaka in uctiitahaa can gayri mas'alatin ucinta calayha, haddaa lagugu dhiibo su-aal la-aan, adigoo aan weydiisanin haddaa lagu dhiibo oo madax lagaa dhigo, waa laguu kaalmeynaya. Haddii laakiin adiga oo weydiistay, markaad weydiisatay lagu siiyo oo su-aal lagugu siiyo, wukilta ilayhaa, wukilta ilayhaa, waa laguu tala saaranaya, marka lagu kaalmeyn maayo, lagu kaalmeyn maayo. Marka ha dalbanin bu rasulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Marka waa caynkaas, dadkaa dalbanaya loo dhiibi maayo. Lakin iminka maxay noqotay? Ya madaxtinimada gebigeedaba waa dalab, dalab wey, waa dalbanaysa. Ya lacag ba lagu bixinaya, lacag lagu bixinaya, lacag ha lacag fara badan baa lagu bixinaya. Markaasa dadka isdaba yaacaya, markaasaa asaalix waalaalix, waliba dadka xun baa u badan yahin. Qofka meeshu u ordaya muxuu ka doonaya, muxuu ku falaya? Waa mas-uuliyad weyn weeyaan maalinta qiyaamaha Ilaahay weydiinaya. Ya faa'iidada ugu jirta waa maxay? Marka inuu qofkani uu waxa weeyaan uu dan gaara uu leeyahay bay kutusinaysaa, dan gaara inuu leeyahay kutusinaysaa.
Dadkuna ugu kaalmeynaya weliba. In lagu kaalmeeya may ahayn. Wax kalena maaha, dimuqraadiyadda waxaan la yidhahda ee dhulka gaalada laga soo waaridiyey ayaa waxaas wadata. Waxayna sintay kii wanaagsanaayo kii xumaa way sintay, gaalka iyo muslimkana way siman yihin, way sintay. Ilahayna muu simin, walan yajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: maa bacatha allahu nabiyan, Ilaahay nebi maa uu dirin, ilaa raca alghanam, ilaa adhiga ayuu raacay. Faqaala asxaabuhu, asxaabta rasuulku waxay dhahdeen: wa anta, adiguna rasuulka Ilaahayow, miyaad raacday? Qaala: nacam, haa buu yidhi. Kuntu arcaahaa, waxaan ahaa mid ku raaca, calaa qaraariiqa liahli Makkata, ree Maka ayaan shilim ugu raaci jiray, qaraariid ayaan ugu raaci jiray. Qaraariidku waa waxoogaa, waa juz min adinaar aw dirham. Marka diinaarka saddex meelood loo qeymeel ahaan, ya adugu waa in yar, waa shilimo yar weyaan, waxyaaba yar baan ugu raacay calaa qaraariid min ahli liahli Makkata. Horta xadiisku wuxuu keenay ijaarada qofku waa la kiraysanaya, waxaad u kiraysan doontaa inuu kuu shaqeeyo, way bannaan tahay iyadu, ama adhig ha ku raaco, ama geel ha ku raaco, ama guri ha kuu dhiso, ama guri ha kuu ilaaliyo, ama iyo waxyaabaha lamidka waad u kiraysan kartaa. Xadiisku waxa kaloo tusinayaa ambiyada inuu Ilaahay intaan loo waxyoonin uu ku tababaray dulqaadka. Waayo adhiga qofka raacaa waa dadka ugu dulqaadka badan, waa dadka ugu naxariista badan weeyaan, oo way ka naxariis badan yihiin kuwa kale, xoolaha geela iyo lo-da kuwa raaca way ka naxariis badan yihiin. Marka uu kasii qof kastoo adhiga raaca wuxuu noqonaya qof naxariis badan weeyaan oo dulqaad badan. Ambiyaduna waa saas, dad naxariis badan, dulqaad badan. Can Abi Muusa radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: mathalu lmuslimiina, muslimiinta mathalkoodu iyo walyahuudi waannasaara waxay ka dhigan yihiin kamathali rajulin, sidii nin oo kale, kamathali rajulin, sidii nin oo kale, ista'jara, kiraystay, qowman, dad ayuu kiraystay, yacmaluuna lahu camalan, camal markaas uga shaqaynaya, yowman, maalin, ila leyl, ilaa iyo habeenkiibu uga shaqaynaya. Wuxuu kiraystay dad buu kiraystay, waa nin dad kiraystay oo kale. Ista'jara qowman, dad ayuu kiraystay, yacmaluuna lahu, u qabanaya, camalan, camal u qabanaya, yowman, maalin, ila leyl, ilaa iyo habeenkii oo shaqa u qabanaya, calaa ajrin macluumin, ajar iyo lacag laisla garanayana oo macluumana waa uu ku kiraystay. Marka qofka marka la kiraysanayo oo kuu shaqaynayo, waxaad ku kiraysanaysaa maxay? Ajar macluuma. Waa inay ujradu noqoto maxay? Mid macluuma oo la garanayo, oo qofku markuu shaqadii dhameeyo haddaad lacagta u dhiibtid oo dabeetana lacagta marka hore haddaan lagu heshiinin, de waa la isqabsanay, intan maan intan laguma shaqeyo ku odhanaya, ama intan soo kordhi buu ku odhanaya. Lakiin marka wixii laisla garanayo, soo kordhiyo waxaas ma jirto. Dadkeenu mushkilada halkaas ayaa jira. Mushkilada waxaa ka mid ah qofka shaqo loo diraya, maxaad ku qabanaysaa waad ku odhanaysa, wuxuun baad siin doontaa baa odhanaya, wuxuun baad siin doontaa. Markuu shaqadii qabto haddaad wax yar u dhiibto, wuxuu ku odhanaya iisoo kordhi buu ku odhanaya. Wuxuun baad siinaysaa ma soconayso. Waa inuu sheegaa waxa uu ku shaqeynaya, waa laga heshiiyaa. Marka waa saas wey. Waay, calaa ajrin macluumin. Facamiluu lahu ilaa nisfi nahaari, ilaa maalinta kale barhkeeda ayay markaasi u shaqeeyeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: laa xaajata lana ilaa ajrika, ajarkaaga iyo mushqaayadaada wax baahiyo oo aanu leenahay ma jirto, alladii sharata lana, mushqaayadaasoo aad noo shardiday wax baahiya maanta uma qabno, ma rabno. Marka maxaa laga doonaya? Ilaa goormayna shaqeeyaan? Yani maalintu dhan shaqeeya ilaa habeenkii shaqeeyay baa la yidhi. Ilaa goormay shaqeeyeen? Ilaa nisfi nahaar, maalinta kale barhkeeda soo gaadhay. Waxaana laga rabaa lacagtaasaa laydin siinaya, halkaa gaadhsiiya baa la yidhi. May gaadhsiinin, maalinta kale barhkeeda ku joojiyeen. Markaase waxay yidhaahdeen: annagu waxaan mushqaayadaadan maba doonanaba, waan iska tegaynaa, shaqada waan joojinay. Laa xaajata lanaa, wax baahiyo noogu sugan ma jirto, ilaa ajrika aladii sharadta lana, mushqaayaddii aad noo shardiday. Wamaa camilnaa baailun, waxaan shaqaynayna waa baail weyan bay dhahay. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi qofkii ninkii: laa tafcaluu canka, ha samaynina, akmiluu baqiyata camalikum, waar camalkiina inta hadhay dhammaystira, wakhuduu ajrakum kaamilan, ajrigiina oo kaamilana qaata, yacni lacagtii mushqaayadiina oo kaamilana wada qaata, shaqadiina dhamaystira. Fa abow, waa diidan, wa tarka, waa iska tegey. Waa yuhuuddi kuwaas, waa kufriyeen. Marka Wasta'jara aakhariina bacdahum, qaar kaloo ayaga ka dambeeyey ayuu kiraystay. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: akmiluu baqiyata yowmikum haada, maalintiinaasi inta hadhay dhammaystira. Ina shaqadii gelinkii hore soo qabtan iyagu, inta hadhay idinkuna sii wada. Walakum aladii sharadtuhu lahum, waxaan idinkuna idin sugnaadood leedihiin alladii sharadtuhu lahum min alajri, wixii aan u shardiyey ajriya, bimacnaa waxa weya mushqaayada wixii aan u shardiyey ee aan waan siinaya ayaad leedihiin. Inta idin hadhay un dhamaystira, inta maalintii ka hadhay dhamaystira idinkuna. Fa caamiluu, waa shaqeeyeen iyaguna oo shaqadii ayaa ay qabteen. Xataa idaa kaana xiina salaati alcasr, ilaa ay waqtigii salaadda casr ay soo gaadhay, qaaluu waxay dhahen: laka maa camilnaa baatilun, wixii aanu kuu qabannay, maa camilnaa ay alladii camilnaahu laka, kii aanu kuu qabannay, baatilun weeyaan, shaqadan kuu qabanay waa baatil. Walaka alajru aladii jacalta lanaa fiihi, ajrigii aada noo yeeshayna ee camalkaa noogu yeeshayna adaa iska leh, ma rabno. Laka maa camilnaa baatilun ay maa camilnaahu laka, wixii aanu kuu qabannay, ama aladii camilnaahu laka, wixii aanu kuu qabannay baatilun wey. Walaka alajru aladii jacalta lanaa fiihi, ajrigii aada noogu yeeshayna shaqadaasina adaa iska leh, ma rabno. Faqaala lahum, wuxuu ku yihi: akmiluu baqiyata camalkum, war camalkiina inta hadhay dhamaystira. Fainamaa baqiya min annahaari, maalintii waxaa ka hadhay uun shay-un yasiirun, in yarba ka hadhay, in yarba maalintii ka hadhay, intaa yar hadhay dhamaystira. Fa aba, waa diideen, annagu waxba dhammaystiri mayno ayay yidhaahdeen. Waay, fasta'jara qowman, qolo kale ayuu kiraystay. Fasta'jara qowman an yacmaluu lahu baqiyata yowmihim, maalintooda inta hadhay inay ka shaqeeyaan ayuu kiraystay. Facamiluu baqiyata yowmihim, maalintooda intii hadhay bay shaqeeyeen. Qolo saddexaad buu kiraystay, wuxuu ku yidhi: halkaa qolada ku joojisay idinkuna ka qaada, maalintii inta hadhay dhammaystira, mushqaayadii qoladaa loo magacaabay ee iska diideenna qaata. Facamiluu baqiyata yowmihim, maalintoodii intii hadhay ayay shaqeeyeen, xataa qaabat ishams, ilaa cadceedii dhacday, way dhammaystireen. Wastakmaluu ajra alfariiqayni, labada qoloba mushqaayadooda ayay qaateen, kilayhima, labadiiba way isla wada qaateen, labada qolo mushqaayadii loo magacaabay way qaateen. Nuska qaarkeed waxay qoreen kilaahuma, soma kilayhima. Fadalika mathaluhum, kaas waa mathaluhum, waa tusaalahoodii weeyaan, mathalu muslimiin, muslimiinta tusaalahoodii wey. Iyo wa mathalu maa qabiluu min hada annuur, iyo nuurka waxaa ka mid ah markaas ay aqbaleen. Wa mathalu maa qabiluu, waxay aqbaleen, min hada nuur, nuurkan ay ka aqbaleen tusaalihiisii weeyaan, nuurka ay aqbaleen tusaalihiisii weeye. Marka dadka muslimiinta nuurkii bay aqbaleen, Nebi Maxamed bay rumeeyeen calayhi salatu wasalaam, nebiyadii ka horreeyey, Nebi Muuse ka mid yahay iyo Nebi Ciise ka mid yahay bay rumeeyeen. Ajrigii labada qolo ay iska diideen bay wada qaateen ba ayaga. Waxaa kale xadiiska inooga muuqata dadka muslimiinta ama ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam zamankoodu inuu gaaban yahay. Shaqada waxay ka soo bilaabeen casar dabadii bay ka soo bilaabeen. Labada qolo qolada ka horreeya way ka zaman badan yihin, xagga ajrigana way ka bateen. Dalika fadl llah, kaasuna fadliga Ilaahay wey. Wuxuu keenay baabka markaa kiraysiga la kiraystay ayuu keenay. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka xaalo uu leeyahay: indalaqa, waxaa tegay, halaathatu rahtin. Rahdiga waxaa la dhahdaa wixii ka yar 10 ka yar. Rahd wixii 10 ka yar weeyaan, 3 ilaa 10 ama 10 wixii ka yar ba rahd la yidhahdaa. Waana rag keliya un, dumar kuma jiro. Rahdun waa rag un, 10na way ka yaryihin. Waay, waa ka Ilahay: wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin. Indalaqa halaathatu rahdin, saddex qofoo markaasi tegay, oo miman kaana qablakum, saddex nin weeyaan, oo miman kaana qablakum, kuwa idinka idinka horreeyey. Xataa aawa almabayta, meeshii loo hoyanayay ilaa ay u hoydeen, ilaa qaarin, god xaggii ilaa ay hoydeen. Fadakhaluuhu, godkii ayay galeen. Fanxadarat sakhratun, dhagax baa ka soo shalwaday, min aljabali, buurta xaggeeda ka soo shalwaday. Fasaddat calayhim algaar, godkii ayuu markaasi daboolay. Marka mabiidka waa habeenkii, habeen baa u dumay. Yani awow almabiita, almabiit waa mawdic albaytuuta, meeshii loo hoyanayay weeyaan. Gabalkiiba u dumay. Marka gabalku u dhacay ayay waxay u hoydeen god bay u hoydeen.
Riwaayadka qaar waxaa ku yimid inuu roob da'ay, deetana roobkiiba markaa ay ka galeen. Fadakhaluuhu, godkii bay galeen. Fanxadarat sakhratun, dhagax baa shalwaday, min aljabali, buurta ayuu ka soo shalwaday. Fasadat calayhim algaar, muxuu ahaa, godkii ayuu ku daboolay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: inahu laa yunjiikum min hadihi sakrati, dhagaxan idinka badbaadin maayo, ilaa an tadcu llaha, in Ilaahay baridiin mooyaane, bisaalixi acmaalikum, acmaashiina keeda wanaagsan ilahay ku baridiin mooya, bisaalixi acmaalikum, acmaashiina wanaagsan inaad Ilaahay ku baridiin mooyaane, wax kaloo idinka badbaadinaya ma jiro. Qaala rajulu minhum, nin ayaga ka mid ah wuxuu yidhi saddexdii: Allaahuma Ilaahayow, kaana lii abawaani, laba aabba ayaa ii sugnaaday, waa aabbiyo hooyo, shaykhaani kabiiraani, oo waaweyn oo da-a, shaykhaani kabiiraan, way yani way gaboobeen oo da. Wa kuntu waxaan ahaa laa aqbiqu qablahuma, ayaga hortood mid aan caanaha habeenkii aan siinin, ahlan, ehel aan siinin, walaa maalan, maalna aan siinin. Yani aqbiqu micnaheed waxa weeyaan waa waxa wey caanaha, alghabuuq waa wixii la cabo habeenkii yaa la habuuq, habeenkii waxa la cabo ayaa la yidhahdaa, caanaha habeenkii la cabo oo kale ayaa la odhanaya. Marka wuxuu li: laa aqbiqu qablahuma, hortood caanaha maan siin jirin habeenkii, ahlan, ehel maan siin jirin, dumarkii carruurtii, walaa maalan, maalkana maqashoo kale de kuma sii dayn jirin, muxuu ahaa, inay waxa weeyaan laguma sii dayninin hooyooyinkood. Marka ugu horeysa ayuu caanaha u lisay, markuu caanaha u liso ayuu waalidka siinayay, markaasuu kusii daynayey carruurtana, carruurtiisana uu siinayay. Fana'aa bi, waxay ila fogaaday, fii alabi shayin, shay doonitaankii baa ila fogaaday, yowman, maalin. Markaa dalaba shaygaas waxay culimadu yidhahdeen waxaa la fogaaday xoolaha daajintuu daajinay ba la fogaaday. Fana'aa bi, waxay ila fogaaday, fii alabi shayin, shay raadintii, yowman, maalin ayuu ila fogaaday. Falam urix calayhimaa, kumaan soo noqonin, xataa naamaa, ilaa ay seexdeen. Faxalabtu lahumaa qabuuqahumaa, caanahoodii ayaan u soo lisay. Fawajadtuhumaa, waxaan helay, naa'imiina, iyagoo hurda ayaan helay. Fawajadtuhumaa, waxaan helay, naa'imiina, iyagoo hurda. Fakarihtu, waxaan karahsaday, an aqbiqa qablahumaa, hortood inaan siiyo caanihii aan iyaga siin jiray, ahlan, ehel inaan siiyo, aw maalan, ama maal markaas inaan horreysiiyo. Falabitu, waa nagaabiru, walqadaxu, walxaal alqadaxu, dhiilkuna, calaa yadaya, labada gacmood markaas uu ku sugan yahay, u saaran yahay. Antadiru, sugaya, istiiqaadahumaa, baraarugoodii, toositaankooda sugaya, xataa baraqa alfajr, ilaa waagiiba dilaacay. Marka ninkaas muxuu sameeyey? Birulwaalideyn, labadiisa waalid buu u samafalay. Wuxuu markaa caadadiisa waxa ahayd habeenkii markuu xoolaha soo hooyo caanaha ugu horeeya inuu ayaga siiyo oo caruurtiisa iyo ehelkiisa ka horreysiiyo. Habeenkaasu laakiin wuxuu yimi iyagoo seexday, kama horreysin sidii caadadu ahayd, ehelkii carruurta kama horreysiin, iyagoo ooyayo haddana ayuu sugayay ilaa intay ka toosayaan. Markay tooseen ayuu siiyey, waagiiba ku dilaacay. Fastayqabaa, way tooseen, fasharibaa qabuuqahumaa, caanahooda ayay cabbeen. Allahuma Ilaahayo, in kuntu facaltu dalika, haddaan ahay mid caynkaa u sameeyey arrintaasi, ibtiqaa'a wajhi, wejigaaga doonitaankiisa, fafarij, yani adiga darta, fafarij cannaa, Ilaahu naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay, min hadihi sakhrati, dhagaxa waxaanu kaga sugannahay, Ilahu naga fayd. Fanfarajat shay-an, shay bay dhaqaaqday, yani way faydantay. Laa yastatiicuuna alkhuruuja minhaa, aynay awoodeynin inay ka baxaan, in aynay awoodin inay ka baxaan bay dhagax dhaqaaqay. Qaala nabiyu sala allahu alay waslam, nabigu wuxuu yihi, waqaala alaakharu, kii kalena wuxuu yihi: Allaahuma Ilaahayow, kaanat lii, waxaa ii ahaa, waxaan lahaa buu yihi, bintu cammin, inan adeerkay u dhalay ayaa jirtay, kaanat axaba annaasi ilaya, oo ahayd dadka taan ugu jeclahay ahayd. Fa aradtuhaa can nafsi, nafteeda ayaan doonay buu yidhi. Xumaan buu ka doonaya faaxishu. Famtanacat minii, waa i diiday, xataa alamat biha, ilaa ay ku degtay oo ay ku dhacday, sanatun, abaar, min asiniin, abaaraha ka mid a, sanad abaar abaaraha ka mid a ayaa ku dhacday. Nafteedii baan doonayoo way diiday, deetna waxa ku dhacday dee abaar ba ku dhacdo, baahi baa marka ay keentay. Fa jaa-atna, waa ii timid. Fa acطaytuha, waxaan siiyey 120 diinaarin, 120 diinaar ayaan siiyo dahaba, laakiin shardi baa la socda. Shardigaas waa maxay? Calaa an tukhalliya baynii wa bayna nafsiha, waxaan shardi uga dhigay inay aniga iyo nafteeda noo kala baxdo, yacni nafteyda ii dhiibto ayaan u shardiyey buuhi. 20-ka dinaarna waad qaadanaysaa, waxaana shardiya naftaadaad keenaysa. Calaa an tukhaliya baynii wa bayna nafsiha, nafteeda iyo aniga in noo kala banayso ayaan shardi uga dhigay buu yihi. Fa facalat, caynkii bay samaysay, inaan baahiba hayse. Xataa idaa qadartu, ilaa aan awooday oo aan karay inaan u galmoodo oo aan u tago, qaalat, waxay tidhi: laa uxilu laka, Ay laa yaxilu laka, xalaal kuma aha, an tafuda alkhaatama, khaatamka inaad ku furtid, ilaa bixaqi, xaqiisa mooyaane. Xaqiisa wax kale inaad ku furtid xalaal kuma aha. Laa uxilu laka, kuu xalaalayn maayo. Bimacna waxay kala jeedaa laa yaxilu laka, xalaal kuma aha wey ya an tafuda alkhaatama ilaa bixaqihi. Marka waxay kala jeedaa isaalat lbakaara, inannimada inaad bakaaradii aad jibisid oo zuulisid, ilaa bixaqihi, nikaax waxaan ahayn iyo guur waxaan ahayn inaad ku zuulisid kuumay sugnaan, xalaal kuma aha. Wuxuu yihi marka hadalkaasi meel buu kaga dhacayoo wuxuu yihi fataxarajtu, waan ka fogaaday buu yidhi, min alwuquuci calayhaa, inaan ku dhaco ayadiiyo dembiga aan sameeyo ayaan iskaga fogaaday buu yidhi. Fansaraftu canha, waan ka gadoomay. Wa hiya axabu nnaasi ilaya, iyada oo ah dumar dadka qofkaan ugu jecla iyadoo ah. Wa taraktu dahaba, dahabkiina waan iskaga tegay, alladii acطaytuha, dahabkaan siiyena waan iskaga tegay buuhi, waan u daayay. Allaahuma ilaahayo, in kuntu facaltu dalika, arrinkaa haddaan ahay mid u sameeyey ibtiqaa'a wajhi, wejigaaga doonistiisa, fafruj cana, ilaahu naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay, dhagaxaan kaga sugannahay. Fainfarajat, dhagaxii waa faydmay oo waa dhaqaaqay. Hayra laakina anahum laa yastatiicuuna alkhuruuja minha, ma karayaan oo ma awoodayn inay ka baxaan. Qaala nabiyu sala allahu alayhi waali wasalam, wuxuu yihi rasuulku, wa qaala athaaliu, kii saddexaadna waxau yidhi: allaahuma ilaahayow, inii ista'jartu ujaraa, niman shaqaale ah baan kiraystay. Maxalu shaahidku waa ka hadlo yani baabkii ijaaradan ku jirnaa sooma. Niman shaqaala baan kiraystay, fa acطaytuhum ajrahum, mushqaayadoodii ayaan siiyey, hayra rajulin waaxidin, nin keliya mooyaane, taraka alajra aladii lahu, mushqaayaduu lahaana iskaga tegey, mushqaayaduu lahaabuu iskaga tegey. Wadahaba, waa tegey, mushqaayaddiina waa iskaga tegey, waa iskaga tegeyba. Muxuu ahaa markaa mushqaayadiisii dadkii kalo dhan waan siiyey. Fahamartu ajrahu, mushqaayadiisii ayaan u kobciyey oo aan u kordhiyey oo aan u badiyey. Fahamartu ajrahu, mushqaayadiisa ayaan u badiyey, xataa kahurat minhu lamwaalu, ilaa xoolihii markaasi ay ka bateen. Fa jaaanii, waa ii yimid, bacda xiinin, muddo dabadeed buu ii yimid. Faqaala wuxu uhi: yaa Cabdallah, addi ilaya ajri, mushqaayadeeda isii, addi ilaya, ii gud, ajri, mushqaayadeeda ii gud, berigii aan kaaga tegey. Faqultu lahu, waxaan kuui: kullu maa taraa, waxaad aragtid oo dhan, min ajrika weeyaan, mushqaayadaada wey, min alibili, geela lah, iyo walbaqri walqanimi waraqiiqi, geela iyo lo-da iyo adhiga iyo addoommahaba leh, adaa iska leh waay. Faqaala ninkii wuxu uhi: yaa Cabdallah, laa tastahzi bi, ha igu jeesjeesi. Faqultu waxaan uhi: innii laa astahziu bika, anigu kuguma jeesjeesayo. Fa akhadahu kullahu, dhammaantii buu qaatay. Fastaaqahu, waa kaxaystay xoolihii iyo oo dhan. Falam yatruk minhu shayan, waxba kamu tegin. Allahuma ilaahay, in kuntu facaltu dalika, haddaan mid caynkaa u sameeyey, ibtiqaa'a wejig, wejigaaga doonistiisa haddaan caynkaa u sameeyey, fafruj cannaa, naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay. Fainfarajat isakhratu, dhagaxii waa dhaqaaqay. Fakharajuu yamshuun, waa baxeen iyagoo markaasi soconaya ayaa waa baxeen. Marka xadiidkani dee fawaa'id fara badan baa ku jira. Tawasulka mashruucana wayna tusinaya. Tawasulka mashruuca waa in qofku inuu ku tawasulo camalka saalixa ilahay dartii u sameeyey, camal ilaahay dartii u sameeyey inuu ilaahay ugu tawasulo oo ilaahay ugu dhawaado. Tawasulka wax kale ma ilahay ugu dhawaanaya, waa ku baryaya, ilahay waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacala. Kaasuna tusinaya. Can Abi Saciidin radia allahu canhu qaala: indalaqa nafaru min asxaabi الnabiy, koox saxaabada rasuul ka mid a ayaa tegey, fii safarin saafaruuha, safar ay safreen. Markaas fii safratin, safar saafaruuha waa sariya markaa wey. Marka nafarkuna waxaa la idhaahdaa 10 ilaa 30 inta udhaxaysa, waxaan jeeda 3 ilaa 10 inta udhaxaysa, 3 ilaa 10 inta udhaxaysa wey. Xataa nazaluu calaa xayin, ilaa ay ku degeen calaa xayin, qabiil, min axyaai alcarab, carab markaasi qabaa'ilkeedii ka mida. Fastadaafuuhum, waxay ka dalbadeen inay martigeliyaan. Fa abow, waa diideen, an yudayifuuhum, inay martigeliyaan bay iska diideen. Faludiqa sayidu dalika alxay, qabiilkaasi odagiisii ayaa la qaniinay, sayidkii qabiilkaas ayaa la qaniinay oo caqrab iyo wax la mid ayaa qaniinay. Fasacaw lahu bikulli shayin, shay kasta ayay ugu sacyiyeen, Shay walba way u dooneen, laa yanfacuhu shayun, waxna markaasi laa yanfacuhu shayun, shayna marka waxba uma taray. Faqaala bacdu, barhkood waxay yidhaahdeen: low aataytum haaulaa arahd, qoladaa haddaad u tegi lahaydeen, alladiina nazaluu, kuwaasoo agtiina soo degay, haddaad u tegi lahaydeen, lacalahu waxaa laga yaabaa an yakuuna cinda bacdihim shay-un, qaar iyaga ka mid a inay dawo hayaan. Shay marka dawa logala jeeda, cinda bacdi barhkood agtooda inuu ahaado shay-un, wax lagu daweeyey inuu yahay ayaa laga yaabaaye, haddaad u tegi lahayd way ficnaan lahayd. Fa aatowhum, waa u yimaadeen. Faqaaluu wuxu yaa ayuha arahd, kooxdanay, ina sayidanaa, sayidkayga, ludiqa, waa la qaniinay, wa sacaynaa lahu bikulli shayin, shay kastana waan ugu sacaynay, waan u soconnay, laa yanfacuhu, oo aan waxba u taraynin, shay kastana waan u soo qaadnay, waxna uma taray. Fahal cinda axadin minkum, mid idinka idinka mida agtiisa miyuu ahaaday, min shayin, shay wax lagu daweeyo agtiisa miyuu ahaaday oo ma haya? Faqaala bacduhum, barhkood waxay idhahdeen: nacam, wallaahi baan ku dhaartay, inii la arqi, ilaahay baan ku dhaartay, anigu waan ku tufayaa buu yidhi, qur-aan baan ku tufaya, waan ku daweynaya. Walaakin hase ahaatee, wallaahi baan ku dhaartay, laqad istadafnaakum, waxaanu idinka dalbannay inaadna martigelisiin, falam tudayifuuna, maydaan martigelin. Famaa ana biraaqin lakum, anigu maihi mid idinku tufaya, xataa tajcaluu lana, ilaa aada noo yeeshiin, juclan, mushqaayad, ilaa mushqaayad aad noo yeeshiin. Fasaalaxuuhum, waxay kula heshiiyeen, calaa qatiicin min alghanam, xayn adhi. Marka qaiicu waa 30 laxaad oo kale ayuu noqonaya, sida riwaayadka qaarkood markaas ay tilmaameen. Fasaalaxuuhum, waxay kula heshiiyeen, calaa qatiicin min alghanam, xayn adhigay kula heshiiyeen. Fainطalaqa, waa tegey marka, yatfulu calayhi, wa jacala, wuxuu gudagalay, yatfulu calayhi, markaas inuu ku tufo ayuu gudagalay. Wa yaqra'u, uu akhriyay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suurat alfaatixa ayaa uu ku akhriyey. 7 jeer buu ku akhriyey waa la yidhi. Riwaayaadka qaar ka mid waxay sheegeen 3 jeer buu ku akhriyey. Fakaannamaa waxabaad moodaa nushida min ciqaalin, dabar in laga furay baad moodaa ninkii, qofkii uu xanuunsanayay markiiba waa bogsaday, in dabar laga furaa baad moodaaba. Fainalaqa, waa tegay, yamshi, xaalo uu yahay mid soconaya. Fainalaqa, waa tegay, yamshi, xaalo uu yahay mid soconaya qofkii la qaniinay odaygii. Wamaa bihi qalaba, iyadoo wax xanuunayn aanu ku sugnayn. Wamaa bihi qalaba ay min cilla, wax cilla iyadoo aynu ku sugnayn ayuu dhaqaajiyey oo waa u tegey. Qaala wuxuu raawigii: fa awfawhum juclahum, mushqaayadoodii waa u oofiyeen, alladii saalaxuhum calayhi, mushqaayadii kula heshiiyeen bay u oofiyeen. Faqaala bacdu, barkood waxay yidhahdeen saxaabadii: iqsimuu, qaybiya. Faqaala aladii raqaa, marka waa Abu Saciid buu ahaana kii ku tufay, waxa uu yidhi: laa tafcalu, caynka ha samaynina, xataa naatiya anabiya sala allahu caleyh wasalam, ilaa nebiga ilaahay aan u imanayno oo fanadkura lahu aladii kaan, kaa arrinta ahaatay aynu u sheegayno, fanandura, aynu fiirinayno, eegayno, maa ya'muruna, wuxuu rasuulkiina faray, waxaan aynu samaynay ma sax baa, ma qalad baa, ilaa aynu ogaanayno iynaan horta qaadanin bu. Faqadimuu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay buu u soo galeen oo u yimaadeen. Fadakaruu lahu, arrintii ayay u sheegeen. Faqaala wuxu uhi: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, annahaa faatixadu ruqyatun inay tahay, inay faatixadu ruqyo tahay oo lagu tufo, maxaa ku ogeysiiyey? Waay. Uma qaala rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qad asabtum, waad asibteen, yani arrinta samaysa sax wey. Iqsimuu, qaybiya oo qaybsada mushqaayadiinaasi, wadribuu lii macakum sahman, anigana sahmi iiga yeela oo aniga inigu daro oo wax iga siiya wey. Fadaxika anabiyu sala allahu calay wasalam, da nabiga ilah waa qoslay calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidku horta fawaaid fara badan baa ku jira. Baabku wuxuu keenay waxa weeyaan qofku camal uu qabanayo inuu mushqaayad ku qaadan karo, mushqaayad inuu ku qaadan karo. Jacaalana waa la dhahdaa, ama jacaaladu waa nooc iyadoo lafta kiradun soo gudagelaya oo lamid ah, laakiin furuuq baa udhaxaysa, meelay ku kala duwan yihiin. Yacni waxaas haddaad ii qabatid, arrinta noocaas haddaad qabatid, waxaasaan ku siinaya. Haddaad qur-aankaa ku tuftid, lacag intaa lag baan ku siinaya. Iyadu waa shay bannaan weyn. Waay. Waxaa kale xadiisku ina tusinaya faatixadu inay tahay dawo. Faatixadii ku tufay, waa ku bogsan. Qur-aanka o dhan waa dawo weeyaan.
Lakin xadisku wuxuu tusinaya faatixada si gaara ayuu noo tusinaya. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala naha nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ilaahay waxa uu diiday can casbi lfaxli. Casbigu waxa weeyaan waa awrka casbi lfaxl, awrka qoodha ah, waxa weeyaan biyihiisa. Marka naha waa diiday can casbi lfaxli, ay can thamani casbi lfaxli, awrka qoodha ah abaahintiisa lacagtiisa ayaa u diiday in awrka loogu daro ama wanka sumalkaa lagu daro ama dibiga lagu daro, dabeetna lacag uu ka qaato ayaa markaas uu diiday rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Kitaabu alxawaalaat, xawaaladda ayuu markaa kana kitaabu yahay. Xawaaladdu waa naqlu dayni min dimatin ilaa dimatin ukhra, waa dayn qof ka guuraysa oo qof kale markaa dimadiisa loo rarayo weeyaan. Markaa culimadu waxay yidhahdeen xawaaladdu waa saddex qof bay dhex maraysaa oo dayn isku leh, saddex qof oo dayn isku leh weeyaan, oo dayntii baa la isku wareejinaya. Marka maalan Zayd ayaa dayn waxa uu ku leeyahay Camar, dabeetana xilligiibay gaadhaysaaba ama dayntiibuu usoo doonanaya, dabeetana Camar wuxuu wareejinayaa Zaydkii daynta ku lahaa buu wareejinayaayo nin kale ku wareejinaya, waxa uu leeyahay hebel hebeloo dayntii aan kugu lahaa Zayd c, markaas uu ka dhex baxaya, labadoodaa la isku wareejiya, isku hadhaya. Xawaaladdu waa noocaas wey, xawaaladdu waa taas weeyaan. Markaa saddexdaa halkaa aynu ku tilmaannay oo dee kala wareejinaya muxiilka iyo muxaalka iyo muxaalu caleyhiga, saddexdaas halkaas noqonaya, arkaantii buu ka mid noqonaya iyo dayntii la wareejinayay iyo siiqadii. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxu uhi matlu lghaniyi, ninka haniga ah celcelintiisu iyo dib u dhiggiisu dulmin weeyaan. Yacni ninka haniga ah ee dayn lagu leeyahay ee marka deyntii loo soo doonto dib u dhigaya bilaa sabab, ee qofkii celcelinaya kolba dib u celinaya, arrintaa uu samaynaya waa dulmi weeyaan. Matlu lghaniyi, ka haniga ah celintiisu qofku uu celinaya dib u dhigayo dulmi weey. Fa idaa utbica axadukum, marka midkiin la raaciyo calaa maliyin, mid awood u leh in wax iska bixiyo, falyatbac ha raaco. Riwaayadka qaar ka mid waxa weyaan calaa malii'in, malii'un waa qofka buuxa haysta weeyaan. Fa idaa utbica axadukum, marka midkiin la raaciyo calaa malii'in, mid buuxa oo wax haysta oo iska bixin karaya, falyatbac ha raaco. Marka xawaaladdu waa intaas. Yani haddaa qofka lagu xawilo oo laguna dayntii adigu lahayd hebel ka qaado, hebelkaasina uu yahay hebel iska bixin karaya uu yahay, waad raacaysaa, bimacnaa waad ku xawilmaysaayo, waad qofkaas dayntii aad ka qaadan doonta. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.